Waxay leeyihiin guddoomiye Taabit, maadaama uu nin dhalinyaro yahay, mustaqbal fiicanna ku leeyahay siyaasadda, wuxuu isku waday maamul goboleed madaxweyne inuu soo calamo saaro. Arrintaa ka war.
Waa horta runtii waa mahadsan tahay, dadku aragtidooda waa ixtiraamin, dadka aragtida ayaga iskale.
Gobolka Banaadir dhinaca maaliyadda wuxuu leeyahay 15%. Maalin walba waxda codsato wasaaradda maaliyadda, waxaad ka codsatay in 10 lagu daro, 25 la gaarsiiyo. Arrintaa waa lagaa diiday. Sababaha lagaaga diiday waxaa la sheegaya inay tahay la xisaabtan, macnaha xisaabtan la'aan gobolka Banaadir maaliyaddiisa aanay xisaab celin samaynin. Arrintaa ka war. Inkastoo markii ugu horreysay aad samaysay dad aan gobolka Banaadir ka soo bixi jirin inay guddoomiyaal ka noqdaan, oo ay ahayd arrin runtii lala yaabay oo aan guddoomiyaasha ka horreeyay ku dhiiran, haddana waxaa la leeyahay guddoomiyaasha dhammaantood waa qurba joog. Maxaa kuu diida kuwa gudaha? Waa tagtay qurbaha, waa safartay, caasimaduhu waxay leeyihiin isbaysyo iyo jardiinooyin iyo dhul aad u qurux badan, islaamiyo waaweyn. Muqdisho meelihii jardiinooyinka u ahaa xataa waa la dhistay, laamiyadoo dhan waa lasoo wada celiiliyey. Hadday sidan kusii socotana waxaa dadku ka shaki qabaan in laamiyada waaweyn bartankooda laga dhisto wax. Arrimahaas maxaa wax looga qaban lahay?
Muqdisho waxay hiigsanaysaa isbeddel oo ay dadkeeda sameeyaan, kuna sameeyaan hanaan xasilan, hanaan la iswada aqbalsan yahay iyo hanaan sharciga uu shaqaynayo.
Dad badan waxaa la leeyahay ama aad magaalada ugu jirta in adiga iyo madaxda kaa sarreysa aad isqaniinsantihiin, sida ra'iisul wasaare. Arrintaa maxaa ka jirta? Cuntadaada ka war, noocyada jecesha?
Runtii dee aniga waxaan aad aad u jeclahay cuntada oo dalka ka soo baxa.